Guddiga amniga gobolka Mudug ayaa maantay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, labada maayeer ee magaalada Gaalkacyo iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Kulankan ayaa looga hadlay dhacdooyin muddooyinkii dambe ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xaaladda amniga guud ee gobolka Mudug. Markuu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyeyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
In la xoojiyo, xuduud la'aanna laga dhigo, labada maamulna ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, oo wax walba oo xun iyagu ka shaqeeya, oo daroogada iyagu ka shaqeeyo gada, oo khamrada dadka bara, oo moobel furashada iyagu oday ka ah, oo kufsiga iyagu oday ka ah, oo qaraxa iyagu oday ka ah, oo wax alla waxa xumaan adduunka ka dhacda dhammaan qubxiga oo dhan aabbiyo hooyo u ah, sidii loo ciribtiri lahaa oo gobolkan meel fiican buu soo gaaray la dagaalankiisiyo looga ciribtiri lahaa baanu inaanu iska kaashanno baa maanta shirkaygu qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa labadii dhacdo oo dhacdadii Iglaceelle oo barkadda laga fagfagay iyo qofkuna ku dhintay, iyo xaafadan Horumar laba dhacdo oo ka dhacdo oo isku xigtay oo laba qof ku dhinteen oo midba mar ahaa, inaannu iyadana maanta guddi u saarno oo guddigaasi uu noqdo guddigii hawshaasi xallin lahaa, arki lahaa beelihii iyo hawshii uu soo afjari lahaa dhibaatadii dhacday. Dadkana ayaan saamayn ku yeelateen waxyaalaha noocaas oo dhaca ayaan saamayn ku yeelateen gobolka amnigiisa.
Intaa kadib shirkan mujeedka looga hadlaya waxaa weeye sidii loo xoojin lahaa amniga iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Mudug sidii loo xalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa nimanka argagixisada Al-Shabaab la yidhaahdo ee cadowga ah ee adeegsanaya dadka shacabka ah, qabaa'ilada adeegsanaya ee dagaalada hurinaya, sidii looga hortegi lahaa. Runtiina waxaannu ka samaysannay qodobo muhiimah, waannu iska kaashan doonnaa. Gaalkacyana waxay noqon doontaa meel ka caagan Al-Shabaabka, meel looga soo hor jeesto, meesha ugu horraysa noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu iskaga qaban doono gacan bir ah. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkii dhacay oo aan filayna inay lug ku lahaayeen, waanu aaminsannahay inay shacabka gobolka Mudug dagaalsanayn, laakiin dad kale ay hurinayaan. Ayadana waxaa weeye annagoo og dhibaatadaas ay dadka u geysanayaan inaannu xallinno, shacabka walaalahana aan ka daaweyno dhacdooyinkii dhacay, ciddii geysatana aanu soo wada qabanno baan shirarkaygu ahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa dhankiisa ku ammaanay maamulada Puntland iyo Galmudug wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa.
Shirkaani wuxuu daba joogaa shirar horay uga dhici jiray gobolka Mudug oo si amniga guud looga wada shaqeeyo, iyo midkii guud oo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada dowladda Puntland iyo Galmudug, Axmed Cabdikaariye iyo Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, ay ku heshiiyeen in amniga Galmudug iyo Puntland, maadaama ay xuduud leeyihiin dheer, in laga wada shaqeeyo. Arrimahaasoo dhan waxay tahay in la culaysiiyo oo aad iyo aad wax badan looga qabto. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.